Raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, goob kasta iyo goor kastood naga daawanaysaanba kusoo dhawaada warka caalamka iyo Soomaalida oo idinkaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona, hadduu Eeba raalli ka noqdo, anigoo Axmed Qaali Faaraxa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah hogaamiyaasha muslimiinta ah ee ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana lix gobol oo ka tirsan waddanka Maraykanka, ayaa wacad ku maray inay abaabuli doonaan shacabka muslimiinta ah si aanu dib ugu soo noqon madaxweynaha haatan dalada dalkaasi haya ee Maraykanka, Joe Biden. Dowlad deegaanka Oromada ee dalka Itoobiyana waxa ay sheegeen in jabhadda Oromada ay weerar iyo sidoo kale dil ku qaaday dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaasoo ay ku laayeen deegaanada Oromada, kadib markii uu fashilmay shirkii wadaxaajoodka ahaa ee u dhexeeyey Tanzaniya iyo sidoo kale shacabka Oromada oo lagu dhexdhexaadinayay isla Oromada waddanka Tanzaniya. Afar qof ayaa ku dhintay qarax xooggan oo ka dhacay dhismo ku yaala dalka Filibiin, halkaasi oo ay ku geeriyoodeen dad badan munaasabad ay dhiganayeen dad Kiristaan ah oo ku nool waddanka Filibiin. Wararka Soomaalidana haddaynu eegno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan. Golaha guurtida Somalilandna waxa ay dood dheer ka yeesheen manhajka waxbarashada Somaliland, waxaanay qaar ka mid a xildhibaanadu soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo manhajka waxbarashada Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.